Barnaamijkii nafqeys ilmaha xaaji waxba kaama gelin. Shalay video barnaamijka aan soo geliyey, commentiga liigu soo daatay, meegaa liiga qaatay. Commentiga igu darnaa liisoo qor wuxuu ahaa: "Nasriine, hadda xaajiga nafaqeysan weyno, ilmaha yaa ilmo naga dhalayo?" Anyway, nafaqeyso ilmaadan aya, xaaji waxba kaama gelin, xaaji wayiisoo nafaqeysatee. Anyway, guriga markaa imaado, Mubaara gurigiisa u dhisaa soo iiga mashquulo, anigana jikada usoo galo, maadaama reere TV asaga uusan ahayn oo TV uusan kala jecleen. Waa soo orday, jikadaa soo galay. Sida caadiga laba xab malaaya soo bixiyey. Markaa xoog u gaajeysanahay, wax kasta inaa cuni karaa u maleeyaa. Markaa malaayga soo bixiyo kadib, waxaa cuudi bilaa malaayga ayaa cunayo, ha khasaarinin, xabad iska xaray, hal xabaayada ku filane. Guriga maanta waxaa karara caawa, waxaa lagu cashay rabaa bariis iyo malaay. Weligiin bariis iyo malaay ma ku cashayseen? Gurigan dad Hindi yar yaraa ku nool oo bariiska aada looga jecel yahay. Mubaarak Axmed wuxuu dhakhtaraya keen ku baaree baalaha dhakhtarku ku ciyaaray. Malaayga ugu dambeeya barafkuu ka dhacay. Kadib meeshaan bariisa soo qasta, malaayga barafkuu ka dhacay, wixii lagu dardaraya ku dardaraa, waxaa gelinaa mashiinka. Mashiinka intuu igu wareeganayo, bariisaan walaaqa. Gurigan waxaa ku nool Hindi yaryar, bariisku waxay u jecel yihiin maxaa kaa galay, ama malaay ha ku cunaano ama hilib ha lagu kariyo, ayaga waxba kama gelin, laakiin malaayga xataa way jecel yihiin. Mashiinka yaraan soo saarsaaray malaayga meesha xataa wixii soo marmariyey baa waxaa gelinaa 15 daqiiqo. Waxaa ku xiraa mashiinkan. Intuu mashiinka malaayga igu xiran yahay, anigana bariiskan dalaca oo kala tuuraa. 15 daqiiqa ku xirsaa ujeediin iyo 200 oo xaraarada ah. Meesha wuxuu kusoo shubay jibsiga diyaarsan. Markaa malaayga dubo kadib baa isla mashiinka malaaygan ku dubay baa jibsin raba inaan asagana aan ku dubo. Intaa bariiska dalacaya, malaaygan uu dumayay, jibsigan waxaa rabaa barafka inuu iga sii dhaco, maadaama subax la kala ordi rabo, cuntada waa boobsiinaya. Bariiskan waxaa waye bariis ilmeed, qudaara ku kariyaa, ma fahanteen? Waxay qudaarta dhan waa soo yaryareeyey, qaarna way diyaarsan yihiin oo ayagoo diyaarsan waaye, qaarna anaa soo jarjaray. Kadib bariiska markaa karinayo, waxaa jecel inaa qudaar badan ku kariyo, maadaama bariis ilmeed uu yahay. Anyway, waa kana bariiskii cabaar iyo qasnaa, qudaartii markaas soo shiilma, xawaajiyaadkii dhadhanaag waxaan soo daray, bariiskaa beerka u geliyey. Kadib meeshaan biyo yaraa ku biyeeyey, dabka oo soo gaabiyey. Malaayga asagaa 15 daqiiqo bis waaye. Malaayga dab badan muu baahne. Asagana markuu bariiskan aan isku dardarayba, asaga dhankiisa u jeestaba diyaar u ahaa. Malaayga markaa meesha kasoo bixiyey, meeshan waxaa barafka iga dhacay jibsiga barafka iga dhacay. Isla meesha malaayga ku dubay oo dhacaanka malaayga, dhanaanka malaayga leh aan haddana kula geliyey jibsiga. Asagana waxaa ku xiray 5 daqiiqo waaye. Malaayga waa 15 daqiiqo, jibsigana waa 5 daqiiqo. Bariiska saanuu diyaar ku yahay, cashada saanay diyaar ku tahay. Gurigan bariis haddii la dhaho qado, quraac, casho, bariis aa laga cunaa. Adduunka u jecel yahay saddexda waqti inay bariis cunaan. Waxaa dhahaysaa Hindi miya Hindi marle ma wadeynay. Meeshan waxaa soo diyaar noqday jibsigii iyo malaagii oo gaduutay, diyaaray noqdeen. Bariiskiina diyaar waaye. Shimbirka shimbiraha u yar cuntada waa u guraa, uu cunaa. Labada waaweyn casharey ka shaqeynayaan. Casharada markay dhameeyaan, ayagaa jikada soo galayo, cuntadooda intay rabaan i qiyaasada ayagaa cunayo. Cabitaankii soo qasay, allaa mustacaan, qaraa soo shiiday, ilaa idima cadaab, wixii dhan waa soo diyaariyay, asalaata soo jaray, bariiskii waa diyaar. Ayagaa waxay rabaa soo gura, Mubaaraga u guraa, uu casheynaa, maadaama maskiin yar yahay. Aroortii ninkadigaardan loo jafo markasta waxaa waa xilli hore inuu seexdo. Inta cashada karna wuu ciyaaraya. Cashada markaan kariyeyna, waxaa ku dhahay cashadiisa beerka geliyay, ugu dam sariirtiisa geynaa. Miiskaas yariis wuu ku cunteeyaa, miiskiisii wuu ka weynaaday, khalaas waay. Miiskaan soo baxsanaa markuu wax qoraayo, markuu wax uu rabo inuu sawiro, wax dhamaysto cuntadiisa, wax dhamaysto uu ku samaystaa. Cashadiisaas uu keenay. Markuu cashada kala turo uu cunayna, Maxamed halkaas la ku tukana. Wuxuu yiri: "Maxamed aa la tukanaa." Waxaan dhahay: "Waa tukatay, kaale." Ilaa uu ka tukada wuu diiday inuu soo baxo. Markuu tukaday, waxaa soo geliyay qolkiisa. Waxaa dhahay: "Saaxiibow, na keen, subaxii lagala kacaa, waa ogtahay meeshaan fadhi nooma yaalo, sariirtaada kor qoodha xirada ay xaniinta." Sariirtii soo koray. Waxaan dhahay: "Habeen wanaagsan ooyo macaan." Wejigana maraa ka saaray. Haddaa wejiga mar laga saarna ma seexdo. Video adariska taawo, copy linkiga taawo. Barnaamijka nafqeysa ilmaha xaaji waxba kaama geline. Aniga ku xumeen waa soo badinaa. Meega dootin iyo qaada ilmaha ayaa naga dhalaa idhaha, idinka idiin taala. Nafaqa la-aan ma hayso, hooyadiisaas oo nafaqeysatay, adigana ilmahaaga nafaqeyso. Saa idin leh. Barnaamijkan waa barnaamijkii nafaqeysa ilmaha, xaaji waxba kaama gelin. Adariska taawo, copy linki, akoonka liiga dhigaya. Bye bye.